Dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baati. Oy Rabbi, naarta jahanaba ka xoree, jaxiimo oo jiibsoo firdowso, jannadii ku noolow, jannadii ku noolow. Hooyo macaan badan, hooyo, hooyo hadday yartahay, hadday weyn tahayba waa hooyo. Hooyo ilaanta, hooyo ilaanta, hurda lama galeeno. Hooyo ilaanta, hurda lama galeeno. Hooyo ilaanta, lama noqdeene. Hooyo ilaanta, hurda lama galeeno. Hooyo ilaanta, halyey lama dhaleeno. Hooyo macaan, hooyo la-aanteed halyey lama dhaleen. Hooyo macaan la-aanteed horumar lama sameeyeen. Hooyo macaanto la-aanteed hurdo lamaba gameen. Alla hooyooy, alla hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan jannooyinkaaga ku casim, intay dhimatay, inta adduunka joogtana caafimaad iyo cimri dheersi. Hooyo waa hooyo, hooyo waa hooyo. Hooyo ilmaheeda waxba uma weydo, laakiin waa tii u jabto baktiga u cunto. Ilmo hooyadii, hooyo markay rabto inay ilmo koriso, shaashadda ma gargaraacdaan, dee dad nool nool iska dhigo. Hooyo markay rabto inay ilmo koriso, markay rabto inay jiil cusub soo saarto, yaa irsaaqadeeda Ilaahay baa ugu soo dhiibayaba. Ilaahay baaba xagga rabbaani ka siinaya. Dayac kasta iyo rafaad kastana hooyaa marta. Car nin rafaad u maraya awlaadiisa sheega. Car, car nin yiri waan rafaaday aniga awlaadayda sheega. Mid Ilaahay ka hormariyo dilay ma aqaan oo dhimatay, laakiin qof nin intuu social media soo fariisto dhaha anaa ilmahayga baahi u baktiyeen sheega. Hooyo wax wax la qabaa ma jiraan. Hooyo sideeda wax wax la qabaaba ma jiraanba. Gurigii bay fadhidaa, kabtii baa laga rabaa, karintii baa laga rabaa, cuntadii baa laga rabaa. Maxaa hooyo ma wax laga raba lasoo koobi karaa? Haddii tiro lagu tiriyo lama soo koobi karo. Ma fahante? Maxaa rabtaa marka? Idab iga yeelayaa aba. Istaag, istaag, day roox yaa hooyo ilaanta. Naga xir qoraxda, anaga xir qoraxda, anagu balaqana bes iska dhig, deexa geli marka hore kata. Hooyo la-aanteed hooy lama dhisteen. Hooyo la-aanteed, hooyoy la-aanta wadadayba kamiwa. Hooyoy la-aanta hurdaa seexan waayo. Hooyoy la-aanta waan dareeme. Hooyoy la-aanta walwal baan dareema. Hooyoy, alla hooyoy, way macaan jeclaa ilaa hooyooyinkayda. Hooyaday macaan, ilaa meeshay joogta ku xiftiyo, ku ilaali, abaalkeeda janno ilaahu ka dhigooyo. Hooyo macaan. Marka hooyo akhlaaq leh oo tarbiyad fiican kugu soo koriso oo tarbiyad fiican kugu barbaariso, bulshada waxaad la dhex joogaysaa day fiiri. Marka qof akhlaaqiyan iyo qiyan ahaan iyo maskaxiyaan iyo qalbiyan iyo jismiyanba u dhisan ay hooyo kusoo koriso, fiiri yaa taa wax iga gadan ilaa iga gadan inaad aragto shaashadana ii gargaraacinin. Laakiin waxbaa idii sheegayaa. Hooyo day guriga hadday fadhido oo guriga joogto, ilmaheedu wuxuu yahay bay la soconaysaa. Wuxuu uu bulshada kusoo kordhinayo ama banaanka ula baxayo bay ogaanaysaa. Waxay ogaanaysaa guriga gudihiisa dhaqanka uu ku leeyahay. Day Guriga gudihiisa dhaqanka uu ku leeyahay bay ogaanaysaa. Haddaad hooyo bannaanka u baxdo, ilmuhu dib jir buu noqonayaa, kuwa moobilada furtuu noqonayaa, kuwa jaadka cunuu noqonayaa, kuwa baadilana derbiyada taagan buu noqonayaa. Gabadha waxay noqonaysaa isla wareegto, waxay noqonaysaa kuwa dadka guryahooda iyo hablaha guryahooda tagta. Hooyooyinka guryaha ka maqan waa hooyooyinka caruurtooda ay fasahaad iyo banaanka uga baxeen. Banaanka way ka qolka kasoo fiiri. Banaanka iyo fasahaadka waa kuwa uga baxay. Hooyadu markay gurigeeda joogto, ilmaheeda way ka warqabtaa. Ilaahu ii ilaali, Ilaahu ii xifti. Yah, baryada Ilaahayna nagama tegayo, laakiin almuhiim ilmaha sideeda bannaanba akhlaaqiya wanaagsan iyo qiyanka wanaagsan lagu koriyaay, tarbiyad wanaagsan lagu koriyaay oo maamuus wanaagsan lagu koriyaay, maskaxiyan iyo jis ahaanba waa u dhisanya. Bannaankan wuxuu bulshada la tegayaa dhaqan wanaagsan iyo dhaqan fiican oo toosan. Hadday hooyadu shaqo tagto, suuqa aado, saaka gurigii ka tagto, wax gurigii yimi ma taqaano, wax ka jooga ma taqaano, wax ka maqan ma garanayso, caruurtiisay yihiin xaaladooda, wax ma cuneen, ma karsadeen, saakayba ka baxda berisu raadis. Marka hooyanimadu qiimaha ay leedahay qof kasta ma wada garan karo. Runta marka idiin sheego, waxba shaashada aniga ay garaacinin, waxbana hayga gadanina, laakiin waxaa idiin sheegayaa runtu. Waxaa leeyahay dadka biniaadanka adduunka waxay u necmiye qofka inuu runta sheegaba sideedaba. Biniaadanku inuu runta sheego waaba diidaaba, maba jeclaba. Laakiin waxaa idiin sheegayaa qofku maamuus markuu sharaf leeyahay, day hooyadu marka ay guriga gudihiisa joogto, wixii gurigeeda ka dhacay way ogaanaysaa, gabar iyo wiilba. Laakiin mar hadday saaka salaadii subax ooga salaada la oogay subax ee salaada laga baxay, ay salaadii ka baxdo, ay gurigii ka baxdo, maxay ogaan kardhaa hooyadaas? Maxay ka warqabi kartaa hooyadaas? Waxaa lagu leeyahay caruur baa moobeeladii furatay, kuwa ee suuqa galayoo gabdho kufsaday. Xagee joognaa inagu marka? Dunyada meesha u dambaysaa ma joognaa inagu? Soomaaliya oo rafaadka iyo dhibaatada iyo culayska ay miisaaniyaddu ay leedahay ay hooyada qaadayso ma fahmaysaan. Damage waxaa ku ridayay hooyo kasta halkan iyasoo boontuwan haysano suuqa uga xamaayo, halkan iska dhufanaya, ilaa tahriib buu jaraya, kur baa loo tuuraya, yadiiba saa hal saac bay sonkor iyo dhiikar iyo halis ugu sugnaanaysa inay maskaxdu boodo. Hooyadu ciyaar maaha. Hooyadu markay guriga joogto oo guriga ku shaqaysanayso, waxay ka warqabtaa ciyaalkeedii, waxay ka warqabtaa dhaqankii guriga ka jiray, banaanka ilmaheedu wuxuu la baxayay ka warqabaysaa, waxbarashadii ilmaheeday ka warqabaysaa, gurigeeday ku shaqaysanaysaa. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, hooyada gabdhuhu yay banaanka u bixin buu yidhi. Yah, caruurtaada maamuuskooda, sharaftooda inaa ilaalisid adigay dani kuugu jirtaa. Waxaynu ka hadlayna ma ahan inaa wax iga gadataan, laakiin aniga fikradeydaada ku siyaadinaya. Hooya ahay, because waxaan guri haddaan rabo inaan hadeer tago suuqa, aan rabo inaan aado oo magaalada aado oo magaalada shaqa u doonto, caruurta iga dayacmays, gabdhayo inamanba suuqa iga gelaya, because waxa aan ka walwalayo iyo waxa aan ka fakerayo iyo waxa aan soo qabsan lahaa inta iga go-aysaa ka badan. Hooyadu maskaxda qalbiyan iyo jismahaan iyo nafsiyanba ilmaha way u dhistaa. Guriga haddaad joogtid maanta dhan, hooyo maxaa samaysa, maxaa yeelaa, maxaan ka baa lagu leeyahay. Laakiin hooyadu marka guriga ka baxdo, bulmuu dibjir buu noqonaya, saaqidaya waxbarashadii qabitaan, welwarkii laga waxbarashada laga qabay inuu u tago buusanba tegaynba. Waxaa lagu leeyahay, maxaa gabdhaha laamiyada loo jijiidanaya, maxay nimanku hooyo wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan baysan ku korin. Nin hooyadii salaada muuna markay salaada qub iyo qub ka siiso ay suuqa fadhiisanayso oo bariiska ayagoo ay cuni lahaayeen isaaqadii loo diray, milma ilaalinaysaa? Ilaah baa idinku dhaarshay, waxba iga gadanaysaa, shaashadna ii gargaraaci maysaane. Hooyanimadu xanuunka ay leedahay idin dareensiinayaani. Hooyo, hooyo halbowlaha guriga, iftiinka guriga. Intii ay ka dhimatayna naxariis waarta oo janna Allah ka siiyo, intay u nool yihiinna Allah u xiftiyo, intay ka xanuunsanyina caafimaad Allah u siiyo. Hooyo waa halbowlaha guriga, hooyo waa udubdhexaadka guriga.
Hooyo nin yar maaha, nin kasta ma wada garto hooyada. Nasiib waxaa la ninkii tay hooyadii u nooshahay cidlada uga dhaqaaqay. Nasiib darra waxay tahay in hooyadii intuu cidlo uga dhaqaaqay baa kaasa u nasiib daran. Nin nasiib leh waxaa lagu leeyahay wiilashii waa dibjiroobeen, caruurihii suuqii bay galeen, hooyooyinkood baa suuqa gala bariis raadinaya, hooyooyinkood baa suuqa galay oo bariiskii raadinaya loo diray. Qof TikTok yimi oo le gaaja ay haysa, baahi baa haysa, ha diidin dee walac, duruuf baa keentay.